Waxaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur. Waxaana mas-uuliyiintaasi maanta barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka ahna kusmaha taliyaha qaybta gobolka Maxamed Dacar Ibraahim ay ku wareejiyeen dhul dan guud ah oo ay hore gacanta ugu haysay ciidamada asluubta ee Somaliland. Dhulkaasi oo cabirkiisu ee 50 iyo 50 loogu talagalay in laga dhiso dhismaha rug kantarool oo ay yeelato magaalada Wajaale, iyadoo lasoo rari doono kantaroolkii hore ee gudaha magaalada, maadaama kantaroolkaasi ay magaaladu soo gaadhay. Sidoo kale isla dhulkan ayaa laga dhisi doonaa xarumo ay yeelan doonaan ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska, si kor loogu qaado amniga magaalada, maadaama Wajaale tahay magaalo ganacsiyeed. Waxaana mas-uuliyiintaasi maanta si wadajira u dhagax dhigeen dhismayaasha laga hirgelin doono dhulkaasi. Maanta taliyaha guud ee ciidamada boolisku ku wareejiyay wasaaradda howlaha guud oo iyaduna ku wareejisay maamulka gobolka iyo degmada Wajaale. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur.
Deeq aan annagu bixinay ama ciidanka asluubtu bixiyey maaha, waa dhul dowladeed. Waxaanan ku bixinaynaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Magaalada soo fiday iyo ammaankeeda, ka shaqaynteeda, kontrabaadka, waxyaabaha nabadda ilaalinaya oo dhan si loogu dhigo meel bannaan ayaa waxay noqotay in lasoo fuliyo. Waxaa amar lanagu siiyey inaan dhulka halkaa laga jaro oo 50 iyo 50 ah oo aan calaamadayna iminka la dhagax dhigayana inaan ku wareejinno agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Agaasime, fulintaa aan fulinayna amarkaa awgeed waxaan kugu wareejinayaa dhulkii aan loogu talagalay in laga dhiso baahiyaha ay leedahay control loo dhisayo degmada Wajaale.
Barasaabka iyo maayarkana runtii waxaanu ku wareejinaynaa dhulkaa danta guuda ee cabirkeedu yahay 50-ka iyo 50-ka. Mudane barasaab iyo maayar, marka meel wax loo soo raro ee meel kantarool laga dhigo, waxyaabaha waxaa dhacda inay soo dabagalaan dadweynuhu oo iyaguna ay damcaan inay agtooda degaan ama meherado kale ka samaystaan. Runtii waxaanu aada iyo aada idinkula dardaarmaynaa halka aynu kantaroolka ka dhigayno qeybtaa laydin siiyey inaad sideeda u ilaalisaan oo ay ka ilaalisaan in dad kale iyo damac kale ay nagaga soo biiraan. Dhulkii hore ee kantaroolka ee laga soo rarayey waxaa la wareegayo aanu ku wareejinay ciidanka booliska. Dhulkaas wuxuu noqonayaa saldhig boolis. Sidaas iyo cabirkiisuna waa dhinacna waa 40, dhinacna waa 25.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka ahna kusimaha taliyaha qaybta Maxamed Dacar Ibraahim iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Magaaladu dee way fidaysaayo, kantarooladuna way sii durkayaan. Waxaanu halkanna waanu ku shaqayn doonaa annagoo ku fulin doonaa shaqadii amniga ee naloo igmaday ee ilaalinta waddada, jidka iyo agagaarkeeda iyo magaalada wixii gelid iyo bixida ayaa had iyo jeer ala kantaroolka ku shaqeeyaa. Waanu ku shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waanu uga mahad celinaynaa jananka ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada oo isaguna dhismaha ugu fiican nooga dhisi doona insha Allah bismillahi kariim. Waanu ku shaqayn doonaa. Kii horena anaga mas-uuliyaddeeda la wareegayna ee laga soo raray oo wuxuu noqonayaa xarun boolisku leeyahay.
Markaa waxaanu ka maamul ahaan go'aansanay inaanu kantaroolka hawshiisii galno sidaanu u rari lahayn ee meel au magaalada wada kantarooli karayo, safe oo wada ilaalin karayo aanu ka dhigi lahayn. Meelo badan baanu daraasaynay. Halkan oo ah meel dhulkii banka ee danta guud ee ciidanka asluubtu ilaalinayay oo dhal dowliya ah ayaanu isla garanay meeshaas inay tahay buqcadda ugu munaasabsan ee kantaroolka magaalada ka wada kantarooli karo, ammaankeeda guudna laga sugi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshii waanu ku guulaysanay, Ilaahay baa noo fududeeyey, ayay noo suurto gashay inaanu meeshii maanta dhagax dhigno. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu noo hawshaa fududeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo mas-uuliyiintan uga mahadnaqay dhulkan ay ku wareejiyeen.
Asxaabta ka kala socota asluubta iyo howlaha guud, dhulka ay nagu wareejiyeen ee aan u dhisayno istabta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay dhulkaa. Anu markii aan gobolka imi waa waxyaalihii igu horreeyey aan isha ku dhuftay in istabtii iyo ay isgaleen.
Iyo magaaladii, iyadoo wadooyin fara badan hareeraha ka yaacayaan istabtii, inta gaadiid soo martaa istabtana ay yar tahayba, haba yaraate ay wax yar tahay. Laakiin maanta halkan aan u astaynay oo muddo dheeraan hawsheeda ku jirnay, markaan meel walba eegnay, halkan baa ugu habboonaatay, meel aan gaadiid meel kasta ha maraane aanay dhinacnaba ka mari karin. Taasi waa guul aada u weyn oo degmada iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba u ah, waayo waa xad. Maadaama ay xad tahayna, waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo feejignaado oo loo ilaaliyo. Annaguna waa idinka guddoonnay, sida ugu dhaqsaa badan lena waa loo dhisayaa. Maayarka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan ayaan iminka ku wareejin doonaa, waanuna sheegayaa meeshaasi. Waad aragtaa Cabdiraxmaan, saa laynoola dardaarmayey, mas-uuliyaddeedii aday ku saarnaanaysa maanta laga bilaabo. Dhismaheedii adaa lagaa sugayaa, ilaalinteedana adaa lagaa sugaya. Taa uu agaasimaha guud yidhi, dadka soo degaya labada dhinac walba waxaa ka xiga xeryo ciidan, taasi ma soo degayaan, dad oo soo degaya ma jiro.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.